Aniga oo wadankii joogo, digital marketing, khaasatan koorsiga Baxsan Wealth Empire, haddaan iibsado ee soo luuqada Soomaaliya ku baxayo, lacag ma ka sameyn karaa? Ma ku shaqaysan karaa? Wax ma ka faa'iideysan karaa? Gabdhaha Soomaaliya jooga, video iskale. Waxaan rabaa su-aashaas inaan kaaga jawaabo haa iyo maya oo wada socota waaye. Okay, jooska adigaa iskale. Aniga runtaa igu imaanaya, laalaab iyo meel dhan ma igu imaanaysid. Gabadha Yurubtan kale iyo wadamadan kale joogto iyo adiga farqi idin dhexee baarba inaan ku fahansiiyo. Haddaad go-aan leedahay, waad ku shaqaysan kartaa, lacag waa ka samaysan kartaa. Laakiin gabadha inta joogtay adiga isku faa'iida matihiin. Aana ku fahansiiyo. Gabadha inta joogto xirfadihii ee baratay baad ku shaqaysanaysaa, oo ayi company ee apply gareysa bay ku shaqaysanaysaa, dropshipping bay ku shaqaysanaysaa, brandiyaashii bay ku shaqaysanaysaa, UGC dii bay ku shaqaysanaysaa, email marketing bay ku shaqaysanaysaa, designadii ee buugii ee ayd, wax xirfad kastoo digital marketing ee baratay waad ku shaqaysan kartaa, meesha adiga wax kooban aa ku shaqaysanaysid. Sidoo kale gabadh inta joogto affiliate-kii bay lacag ka sameyn kartaa. Affiliate-ka waa koorsiga qof kastoo linkigaada kasoo galo. Haddaa kan Soomaaliya gadatan, $200 oo commission baa sameynaysaa. Haddaa kan ajaanibka ah gadatan, $400 oo commission aa sameynaysaa. Affiliate-kan lacag bay ka sameynaysaa, cilmigii iyo xirfadii ee baratayna way ku shaqaysanaysaa, oo kambaniyaan bay la deal garaynaysaa, la heshiinaysaa, bay la shaqaysanaysaa. Meesha adiga aad kaga duwan tahay oo kambaniyaasha markaa xirfadihii barato oo kambaniyaashii aad la deal gareyn lahayd Soomaaliya kuma yaalaan, runtaa kuu sheegaya. Laakiin waxaad ka shaqaysan kartaa, lacag ka sameyn kartaa affiliate-ka. Alaa qof oo linkaada kasoo galana $200 oo commission baa sameynaysaa. Number one, faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad, e-book haddaa barato, buwaagta intaa soo saarto, hadday noqod kan Carabiga, hadday noqod kan Ingilishka, hadday noqod kan ilmaha Qur-aanka lagu baro oo farbarka ah, baa website adiga kuu gooni aada leedahay baa ku iibin kartaa. Okay, hadda wiil Soomaaliya Amazon ku iibiya, calaa book $14 buu iibiyaa. Kan Soomaaliga iibiyaa, kan Carabiga iibiyaa, kan luuqada nafarbarka oo Carabi Qur-aanka ilmaha lagu baro iibiyaa. Calaa bookna $14 euro ku iibiyaa. Adigana waa sameyn kartaa. Buwaagta intaa qorto, website waa ku gadi kartaa, waa sameyn kartaa. AI-da baa ka baran kartaa oo ku shaqaysan kartaa. Adduunka maanta dhan wuxuu isku bedeli rabaa digital marketing, adduunka isku bedeli rabaa mar dhow. Okay, qaab digital aan in loo shaqeeyo, Allah mustacaan. Designad baa baran kartaa oo ku shaqaysan kartaa, affiliate-kan lacag baa ka sameyn kartaa adigoo Soomaaliya joogo. Intaasaad kaga faa'iideysan kartaa iyo cilmigii guud ahaaneed oo aa baratay oo markastoo adiga ku anfacaya, caajilan am aajilan. Okay, laakiin kambaniyaasha markaa yani xirfadihii aa barato aad la deal gareyn lahayd ama kusoo raadsan lahaa ama aad wada shaqeyn kaa dalban lahaa ama aad la shaqeyn lahayd, Soomaaliya kuma yaalo. Waa farqiga idin dhexeeyo gabdhaha inta joogo, inta faa'iide ee ka.